Halkani waa muuqaalka goobta uu ka dhacay falka askari ciidanka hubka dhigista Somaliland ka tirsan oo rasaas ooda kaga qaaday taliyayaashiisa oo ku sugnaa xarunta hubka dhigista magaalada Boorama. Allah u naxariista, waxaa falkaasi ku geeriyooday Xidigle Faarax Caraale, halka gaashaanla sare Xasan Aqli uu ku dhaawacmay, islamarkaasina lagu daaweynayo cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay askarigii falkaasi geystay, islamarkaasina waxay u taxaabeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Barsaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax ayaa ka hadlay dhacdadaasi, waxaanu sheegay.
Halkan waxaa maanta ka dhacay magaalada dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaala oo isbitaalka aan u joognaa taliyihii aaga galbeedka, gaashaanla sare Xasan, oo dhaawac ah, iyo marxuumka kale Xidigle Faarax Caraale Waaberi oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay, baaritaankii baana socda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Xasan, naf baxaysa lama qaban karo, in Ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay in Ilaahay inooga kiciyo. Dadaal badan baan ku jirnaa in diyaarad lagu qaado cisbitaallada inoogu dhow ee dalalkaynu jaarka nahay in deg deg loo geeyo. Hadda dadaalkaan samaynayno ama dhakhaatiirtu samaynaysay waa wada arkaysaan. Naf lama qaban karo, laakiin intii taalkiina waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo.